Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo saaka lagu arkayo duleedka Oog iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka halkaasi ka soconaya. Jabhadda Gacan Libaax oo ka hor timid go'aankii Somaliland xilli ay afduubteen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Ciidamada xoogga dalka oo deegaano horle ee kala wareegay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si adag u weeraray xubno madaxweynaha dalka Xasan Sheikh ku hagraday dagaalka xilli uu bannaanka keenay xogo culus. Taliyaha ciidamada asluubta Taliye Shub oo ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo qorshihii ugu cuslaa dagaalka oo dowladdu ay markaan adeegsanayso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeer kediisa ku tegay koontaroolo laga ilaaliyo magaalada Muqdisho iyo cabsi ka jirta caasimadda. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, nagu soo biir lana wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya Oog iyo sidoo kale Caynaba ayaa kusoo waramaya in saaka lagu arkayo duleedka Oog iyo Caynaba ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo oo halkaasi fariisimo horleh ka sameysanaya. Ciidamadan oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah SSC Khaatumo ayaa fariisimo horleh ka sameysanaya duleedka Oog iyo sidoo kale Caynaba, waxaana ciidamadan dhaqdhaqaaqyo culus saaka ay ka wadaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi laga helay ayaa sheegaya in ciidamadan ay difaacyo adag ka galeen meel kaabiga ku haysa Caynaba iyo sidoo kale Oog, waxaana ciidamadan oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ay noqonayaan ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi gaara, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi diyaargarow xooggan ka wadeen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan duulaan ay ku xoreynayaan dhul ka maqan SSC Khaatumo, isagoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray, sidoo kalena ka wada abaabul dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan. Somaliland Oog waxa ay keentay ciidamadii ugu badnaa, waxaana halkaasi dhankooda ay ka wadaan abaabul dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana ku soo waramaya in mar weliba uu qarka u saaran yahay in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana wax badan u jirin inay gudaha u galaan Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhanba ay mar walba halkaasi kusoo qaadi karaan duulaan culus iyo dagaal mar kale halkaasi ka qarxa. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa fariisimo ka dhigtay Oog tan iyo markii 25-kii bishii hore lagu jebiyey aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland fariisimo u ahaa muddo 7 bilooda, waxaana aagagaasi lagu qabtay ciidamadii ugu badnaa ee maxaabiis ahaan gacanta loogu dhiga, gaadiid dagaal iyo hubka culus ee dagaalka oo ay ka mid ahaayeen hubkii duqeymaha ee ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, jabhadda Gacan Libaax ayaa ka hortimid go'aankii maamulka Somaliland xilli ay afduubteen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray go'aankii ka soo baxay maamulka Somaliland dhowaan ee shaaca looga qaaday in cafis loo fidinayo jabhaddaasi haddii ay hubka dhigaan. Xubno u hadlay jabhadda ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin culculus iyaga oo halgankooda hadda uu bilow yahay, isla markaana waxay wacad ku mareen in aysan dhigi doonin hubka ilaa inta Muuse Biixi uu iska casilaya xilkaasi. Sidoo kale waxay ku goodiyeen inay sii wadi doonaan weerarada iyo sidoo kale inay la wareegaan deegaano badan haddii uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi sii fadhiyo kursiga Isaga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin. Jabhaddan Gacan Libaax ayaa soo duubtay muuqaalo hor leh oo ay ku soo bandhigeen gaadiid ay gacanta ku dhigeen oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo sidoo kale gudaha u galay deegaano hor leh saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid a deegaanada iyo degmooyinka ay gudaha u galeen deegaanihii degmooyin ka mid a gobolka Togdheer, sida degmada Dhoqoshay iyo deegaano kale, halkaasi oo ay howlgallo ka fuliyeen jabhaddan Gacan Libaax ee kusii xoogeysanaysa deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanada kale ah Cadcadey, Cadaan Lexey oo ka mid ah goobaha farakutiriska ah oo ay ku hareen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa si nabada kula wareegay deegaanadaasi kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab oo ka war helay duulaanka culus ee kusoo wajahan. Qabashada deegaanada Cadcadey iyo Cadaan Lexey ayaa muhiim u ah sugidda ammaanka degmada Runirgood iyo deegaanada ku teedsan oo ay hadda joogaan ciidamada xoogga dalka oo ka hashanaya kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano. Al-Shabaab oo laga qabsaday inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isku dayaya inay dhaqdhaqaaqyo ku yeeshaan gobolkaasi, iyaga oo weeraro kala duwan ku soo qaadayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Awdheegle ayaa sheegay inuu sii kordhayay khasaaraha kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray weerarkii ay shalay ku soo qaadeen, iyagoo xusay in meydadka qiyaastii uu gaarayo 100 dagaalyahan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo ururiyey dhulka beeraha ee ku teedsan degmadaasi. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiin uu aaminay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo markii xilalka la siiyey dagaalka Al-Shabaab geli waayey oo ku fiirsaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh, kuwaasi oo mararka qaar hawada soo mariya hadallo hiilo u ah kooxda Al-Shabaab oo madaxweynuhu uu tuuto u qaatay in laga xoreeyo dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasi Soomaaliyeed oo rajo kaga jirta inuu dalkan xukumo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynayo uhiilinta dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, waan ku garab taagannahay shaqadaada, inaad bannaanka sii taagnaataan kaa rabaa. Siyaasiga kaa soo horjeeda ee dagaalka Shabaab lagula jiro diidan, waxaan weydiinayaa, ma Shabaabka oo jooga ayaad ku riyoonaysaa inaad xil qabato, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiinta iyo qurba joogta ka codsaday in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena wuxuu fariin u diray reer Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu naftiisa khatar u geliyey qaraxyo iyo dagaalo halis ah si kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay howlgallo kormeera ugu kuurgalay sugidda amniga caasimadda, isagoo ku tagay bara koontaroolo oo ku yaala degmooyinka xiga qeybta bari ee magaalada Muqdisho. Waxaa kormeerkaasi ku weeliyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Madaale ayaa mid mid u booqday baraha koontarool ama jagboontiga laga soo galo dhinaca bari, isagoo warbixinta amniga qusaysa ka dhageystay saraakiisha iyo ciidankii uu kula kulmay goobihii uu booqday. Waxa uu ku dhiirigeliyey sida ay had iyo jeer heeganka ugu yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga khataraha ka imaan kara dhanka kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka.